Ereyga la yidhaahda madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa guri loo gadayaa oo qaaraan loo ururinayaa oo akoon loo furayaa qaaraan loogu ururiyo. Adduunka dhagahaygu ma maqal erey ka edab daran, ereygaa erey ka edab daran oo ibnu aadan yidhaahda imaba soo marinba. Xataa qof caqlila erey u oran kara maaha. Waxaan maqli jiray najaasku baa la dhilihiisa ma cusho, hadduu cushana ma catiraysto. Farmaajaa guri loo gadaya horta yaa yidhi? Asalka geli waxa yidhi waa waayo. Yaa yidhi horta guri baa loo gadaya, qaaraan baa loo ururiyaa? Yaa yidhi? Dadka yidhi waa dadkee? Ma Rooblaa yidhi? Ma Xasan Cali Khayraa yidhi? Ma raggii ka horreeyay? Ma wasiirkii maaliyaddaa yidhi? Ma wasiiradiisii? Ma wasiirka arrimaha dibaddaa yidhi? Kii gudahaa yidhi? Ma oranayo. Ma barlamaankii baa yidhi? Yaa yidhi? Maagaasimayaalkii baa yidhi? Yaa yidhi? Farmaajo dalkan 4 sano 5 sano soo hogaamiyey, 4 sano xalaala iyo sanad bililiqaa, shantaas sanuu soo hogaamiyey, meel buu keenay.
La joogo in guri loo dhiso waxaa kaga habboon dadka in la badbaadiyo. Haddii haddee lacag waa hore xoogaa la lunsaday saas wax lagu badbaadinayo oo wax lagu qarinayo waa goonni, laakiin waxaan dhihi lahaa wakhtigeeda ma aha. Soomaaliya abaar u ba'ayso, Soomaaliya haraad u dhimanayso, Soomaaliya amni la'aan u dhimanayso. Dhaqaalaha asaga ciddi bixinayso wax adduun iyo aakhira wax idiin tara ka dhigta. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin, waa madaxweyne hore, madaxweyneyaalka maanta Muqdisho joogu ka mid yahay. Baahina uma qabo guri, waa kiraysan karaa, waa iibsan karaa, kii aabihiisa ku yaalla magaalada, waa nin muwaadin oo magaalada degan. Dhaqaalaha noocaasee israafkaas iyo tagrafalkaasu haddaan odayaalka dhaqankana waxaan leenahay dadka tabaalaysan ha loo wareejiyo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.